Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qaybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxaynu maanta faalayn doonaa buugga la yidhaahdo Istamtic Bixayaatik, ku raaxayso noloshaada. Buugga waxaa soo saaray Doctor Maxamed Alcariifi. Doctor Maxamed Alcariifi waa doctor weyn oo shahaadada sare ee PhD ku qaatay usuusha Islaamka iyo diinta. Wuxuu soo saaray buwaag kala duwan. Wuxuu macalin iyo imaam iyo khatiib ka ahaa masaajido kala duwan oo ku yaala magaalooyin kala duwan. Sheekhu wuxuu wax ka bartay oo culimmadiisa aynu ka xusi karnaa sheekhii la oran jiray Cabdicasiis Ibnu Baas, Allahu naxariistay. Sheekhaa weyn ayuu wax ka bartay. Kutub kala duwanna sheekhu wuu soo saaray iyo buwaag noocyo kala duwan iyo mawduucyo kala jaajaada ka hadlaya. Waxaan ka xusi karnaa kutubta uu qoray sheekhu Nihaayat Alcaalam fi Ashraat Saaca kitaabka la yidhaahdo, iyo kitaab kale isna la yidhaahdo Tajribatii fi Rubci Qarni, Nasaa'ixu Addaaciya Almubtadi. Labada kitaab baynu ka xusi karnaa. Kutub kala duwan oo kale sheekhu uu soo saaray oo muddada ugu jirayna uu qoray. Sheekh Doctor Maxamed Alcariifi 20 sannadood ayuu kitaabkan qorayey. Waxaad ka garan kartaa markaa mawduucyada dhuuxa ee uu ku xusayo. Sheekhu muddo ku dhow 20 sannadood ayuu waday baadhidda kitaabkan. Markii uu ahaa da-da 26 jir ayuu wuxuu akhriyey buugga la idhaahdo Fanu Tacaamul Maca Alaakhariin oo uu soo saaray Dale Carnegie, oo ka warrama dadla dhaqanka. Deedna kiibaa ku dheliyey fikir ah inuu mawduucan dadla dhaqanka iyo nolosha wax ka qoro. Muddo 20 sannadood ku dhowna uu baadhayay oo research iyo wuxuu ku jiray baadhid iyo inuu kuurgalo mawduucan. Markaa si guud sheekhu wuxuu ga warramaya markaa mawduucyo la xiriira nolosha oo xiriir laleh, hadday tahay sida caqabado jira loo daweeyo iyo haddii ay tahay sida waxyaabo jira xal lagu keenaba. Sheekhu wuxuu leeyahay kitaabkani waa min alqalbi ila alqalbi, qalbiguu si fiican uga soo go'ay, qalbi kalena waxaa rajeynaya inuu si niyad loogu go'o. Nolosha qofku wuxuu dabaqaa ama uu heli karaa raaxadeeda markuu dabaqo waxyaabaha ay ka doonayso. Qoraagu wuxuu leeyahay oo ka warramaya marka koowaad qisa ayuu soo qaadanaya. Qisadaas waxay tahay, wuxuu leeyahay wiil baa soo wacay aan lambarkiisa garanayn. Wiilkiiba wuxuu weydiiyey, "Sheekhow, waa maxay xukunka isdaldalku ama isdilku ama isqurgoyntu?" Sheekhi markaa wuxuu yidhi, waxaan doonay markaa inaan dib ugu celiyo weydiintii anigoo markaa aan fahmin si aan markaa jawaab waafiya aan u siiyo. Wuxuu ku yidhi markaa weydiintii igu celi. Mar labaad buu ku yidhi, "Sheekhow, xukunka isqurgoynta waa maxay?" Deedna sheekhii baa ku yidhi markaa waa mustaxab. Markaa wiilkii wuu qoslay. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay noloshu waxay leedahay werwer iyo murugo iyo farxad iyo waxyaabaha la midka. Markaa nolosha ayaa wadata oo keenta meel kastoo qofku joogana waa mid joogto oo markaa aan ka hadhin weyn. Sheekhu marka wuxuu leeyahay si waxyaabaha joogtada ah looga baxo oo jawi degan loo galo, waxaa muhiima dhowr qodob qofku inuu eego. Kow, qofku Ilaahay subxana watacaala inuu garto oo uu raaligeliyo, mar kastana isagoo isku dayo raaligelinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Lambar laba, qofku inuu isku dayo xilliyada uu wax qabanayo inay daacad ka ahaadaan oo si daacada qofku uu qabo, qofku inuu cibaadada ku dadaalo, naftiisa qofku inuu ku adkaado. Qodobka lagu xiga waxaa kamid muranka badan qofku inuu iska ilaaliyo, jaafaajiriq iyo waxyaabaha lamidka. Qodobka lagu xiga, qofku carabkiisa inuu ilaaliyo, qofku inuu dhoola cadayo dadka u dhoola cadayo ku hareeraysan ag jooga ee lamidka. Qodob kale isna ku xiga waxaa kamid ah inuu qofku isku kalifin waxyaabaha uuna karayn, haddii uuna awoodin uu iska daayo, haddii kalena waqti ku habboon qofki uu qabto. Intaa marka laga yimaado, qoraagu wuxuu eegayaa fanka la dhaqanka ama dadka sida loola dhaqmo ayuu dhowr qodob ka tilmaamaya. Wuxuu leeyahay dadka waxaa loola dhaqmaa marka koowaad waxaa isku daydaa dadka markaad la dhaqmayso inaad si wanaagsan aad ula hadashid, si wanaagsan dadka ula hadla. Ilaahi subxana watacaala Qur-aanku wuxuu ku yiri "Waquulu linnaasi xusnaa", dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Marka dadka inaad si wanaagsan ula hadasho waa mid kamid dadka sida loola dhaqmo ee muhiimka. Qodobka lagu xigay waa niyadaada inaad wanaajiso oo hadal fiican niyadaadii uu kasoo go'o. Waxaa kaloo iyada muhiima qofku in dadka markuu la hadlayo asluubta ula hadlayo ayna ka muuqanin cadho iyo karaahiyo iyo waxyaabaha lamidka. Waayo haddii qofka cadho ka muuqato, dadka way nacayaan, hadhow waxay imanaysaa markaa qofkii in dadkii ka boodaan. Qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha maalayacniga waa mid iyadna muhiima oo dadka uu kula dhaqmi karo. Qofku markuu dadka la dhaqmaya ula joogo waa inuu magaciisa xuso oo magacaga hebel uu yidhaahdo halkii uu ka odhan lahaa yani waxa kale u yeeli, laakiin waa inuu qof magaciisii oo dhammaystiran ama magacii ugu horreeyay qofka uu ka xuso, oo mid markaa dadkii in dad isdhex galaan oo isdhaqankii markaa keenaysa markaa weeye. Qodobka lagu xiga, qofku inuu ku dadaalo qaladkiisa inuu qirto oo uu saxo kii hore ka dhacay, ka dambana uu ka digtoonaado inuuna samaynin Isku dayo. Qodobka kale ku xig waxa weeye markaa deeqsinimada qofku inuu isaga lafteeda uu ku dadaalo, bakhiilnimadana qofku iska ilaaliyo, cadhada iyo waxyaabaha lamidkaana qofku uu ka tago. Si guud marka waxaad moodaa buuggu waxyaabaha inuu qaadandhigayo oo uu ka warramayo, dhinacyo kala duwanna uu ka eegayo. Waxaa ugu muhiimsan ee markaa aynu buugga ku koobi karnaa qofku inuu Ilaahay subxana watacaala raali geliyo, cibaadada ku dadaalo, dadkana si wanaagsan ula dhaqmo. Waa intii uu tilmaamayay xadiiskii Nebi Axmed caleyh salaatu wasalaam ee ahaa: dadkana si wanaagsan ula dhaqan, Ilaahay meel kastoo joogto ka baq, dhigafka kaa dhaca adigana mataqaanay wanaag ka dabagey. Markaa si guud buu sheekhu arrimaha qisooyin iyo waxbuu ugu kabaya, mawduucna kaas ayuu daaran yahay. Waxaanad moodaa markaa isku soo xooriyey markaa saddexdaa qodob ee dadka si fiican loola dhaqmo, Ilaahay ooda raaligeliyo iyo nafta oo wanaageeda laga taliyo, buuggu inuu si guud ugu ururayo. Mawduuca waxaan jeclahay marka inaanan aada sii dhex gelinay, intaan kusoo koobo, aanan calalinin, laakiin intaan ku koobo.